Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii Ingilishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa fogaan daris, distance learning. Waxaan ku qaadan doonaa fogaan daris, distance learning. Waxaa taabagelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta mawduuceena wuxuu noo ahaan doonaa, waxaan qaadanaynaa cutubka lixaad, cashirkiisii koowaad, waa story narration. Waa cutubka lixaad, cashirkiisii koowaad. Waxaan ku baranaynaa, mawduuceena uu yahay waa passage story narration, waa sheeko sheeko. Story narration waa sheeko sheeko. Waaya, practice this conversation in pairs. Practice this conversation, ku celceliya oo isweydiiya wada hadalkan, in pairs, si laba laba ah isku weydiiya. Rahma is visiting her girlfriend. Rahma is visiting, Raxma waxay soo booqanaysaa, her girlfriend, saaxiibadeed ayay soo booqanaysaa. Her friend, saaxiibadeed ama saaxiibteed, works in a hospital, waxay ka shaqeysaa isbitaal ayay ka shaqeysaa. Rahma does not know the town. Raxmo ma garanayso magaalada. Does not know, ma taqaano ama ma garanayso, the town, magaalada. She asks, waxay weydiisaa, police, a policeman, nin boolis ah, who is standing, kaasoo taagan, on the corner of the road, geeska wadada ama dhinaca wadada mid taagan, boolis taagan ayay weydiisaa tilmaanta. Waaya, Raxma waxay leedahay marka, "Excuse me, iga raali noqo. Excuse me, iga raali noqo." Booliskii la hadlaysaa. "Where is the hospital, please? Where is the hospital, please?" Aaway isbitaalka, fadlan? Policeman muxuu dhaha marka? "Go straight on. Go straight on, hortaada u soco waay, hortaada sii aad. Go straight on, hortaada usii soco ama hortaada sii aad. Turn right at the traffic lights. Turn, u weeco ama u leexo, right, dhanka midig oo ku taalo nalka trafikada ama nalka gaadiidka, waa samaafalaha meesha ay ku taalo u leexo waay. Turn right, dhankaaga midig u leexo, at the traffic lights, waa meesha uu ku yaalo tabeelaha ee kala haga gaadiidka, traffic lights aa la yihahdaa. Okay, the hospital is on the right. Isbitaalku wuxuu kaasoo qabana uu ku yaalaa dhankaaga midigeed. Raxma waxay dhahday marka, "Thank you." Maadaama wax loo tilmaamay oo loo sheegay, waxay ku jawaabtay marka, waxay dhahday, "Mahadsanid, thank you." Policeman muxuu yidhi marka? Fiiri, "You are welcome. You are welcome, soo dhawow. Raxma goes straight on. Raxma toos ayay usii socotay ama horteeda ayay usii socotay. She turns, waxay u leexatay, left, dhanka bidixay u leexatay. Ilaan midig u leexaa la yidhi sida loosoo tilmaamay. Hadda iyada waxay u leexatay, she turns left, waxay u weecatay ama u leexatay dhankeeda bidixeed, at the traffic lights, ay nalalka ay ku yaalaan trafikada ama nalka samaafalaha ee kala haga gaadiidka. But, laakiin, she cannot see the hospital, laakiin maysan arkin ama maysan u jeedi karin isbitaalka, ma u jeedi karayso. Maxaa yeele waxay u leexatay dhanka leftiga ayay uga leexatay traffic lightskii. Sidaa daraaddeed marka she can't or she cannot see the hospital, ma arki karto isbitaalka. She sees only a butchery, waxay aragtaa keliya meesha kawaanka hilibka, waxaa la lahaa butchery. She sees only a butchery on the right. Dhankeeda midig waxaa kaga muuqda keliya meel kawaanka hilibka keliya ayaa kaga muuqda. Oh dear, Allah, Allah, qaaligaygiyow. Oh dear, I am lost, waan lumay, she says, sidaas ayay dhahday. Reading comprehension. Reading comprehension waa akhrinta qormada ama sheekada. Once there was a crow that was very thirsty. Once, mar ayaa, there was, waxaa jiray, a crow, waa tuke ama shimbirka loo yaqaano tukaha, that was very thirsty, kaasoo aada u oomanaa. It saw, wuxuu arkay, waa tukihii, pot, waa dheri ama weel ama wax ay biyo ku jiraan, on the terrace of a building, kaasoo yaala dhismaha dushiisa ama meel balakoonka kale ama barxadda guriga.
Meel yaalla ayuu arkay, potkaas ama dherigaas oo biyo ku jiraan ayuu arkay. It looked inside the pot, wuu fiiriyey gudaha dherigii ayuu fiiriyey, to see, si uu u arko, whether there was any water left, in ay ku jiraan biyo, ay biyo ku hareen iyo in kale. Yes, ha, there was a little water at the bottom, waxaa jiray xoogaa biyo ah, in yar oo biyo ah oo qaybta hoose ee dheriga biyo ayaa ku jiray. The crow looked around for small stones. Tukihii wuxuu fiiriyey, the crow waa tukaha, looked wuxuu eegay ama uu fiiriyey, around for small stones, areadiisa ayuu fiiriyey, hareerihiisa, for small wuxuu ka raadinaya marka small stones waa dhagxaan yaryar ayuu ka raadinaya. Unfortunately, nasiib daro, maadaama dherigii biyo ay ku jiraan ee biyihii laakiin hoos ay jiraan uusan gaarin, agagaarkiisa wuxuu ka raadiyay dhagxaan si uu ugu dhex rido. Unfortunately, nasiib daro, there were no stones around, ma jirin wax dhagxaan ah oo areada yaalla. It was too tired to fly down to bring stones. It was too tired, aad buu u daalanaa ama uga caajisanaa, to fly down, inuu hoos usoo dego oo hoos usoo duulo, to bring, si uu ula yimaado u keensado, stones, dhagxaan. It looked around and saw an old wooden sofa. It looked, wuxuu eegay ama uu fiiriyey hareeraha, wuxuuna arkay, and saw an old wooden sofa, wuxuu arkay kursi oo ka samaysan alwaax ayuu meesha ku arkay, lying at the other end of the terrace, kaasoo yiilay meesha ugu dambeysa ee geeska u jira ee dhismaha guriga. There were also some children, there were, waxaa jiray sidoo kale, also some children, some children toys scattered, waa waxyaabaha ay ku ciyaaraan, alaabyada ay ku ciyaaraan caruurta waxaa la yihahdaa toys. Some children toys scattered waa waxyaabahaas caruurta ku ciyaarayaan oo ku daadsan, around the sofa, waa meel u dhow kursigii. Okay, sheekadan tukaha marka ka sheekeynayso ee ka hadlayso biyihii, wuxuu rabaa qaab uu u gaaro. Sideebuu marka uu ku gaari karaa biyahaas, uu ku cabi karaa? Wuxuu u fikiray marka inuu u raadiyo waxyaabo inuu ku dhex rido si biyihii kor ee ugu soo qaadmaan. Okay, questions, su-aalaha aan fiirina marka. Su-aasha koowaad: what was the name of the animal in the history? What was the name, muxuu ahaa magaca xayawaanka ee sheekada ku jira? What was the name of the animal? What was the name, muxuu ahaa magaca, of the animal, ee xayawaanka, in the history, ee sheekada aynu kusoo xusnay ama aan ku sheegnay ee sheekada ku jira? Labo, what happened to the animal? Maxaa ku dhacay? What happened, maxaa ku dhacay, to the animal, xayawaankii maxaa ku dhacay? Why it happened to the animal? Maxaa xayawaanka ay ugu dhacday? Why it happened, maxay ugu dhacday, to the animal, xayawaanka? Afar, what did the crow see when it was flying? What did the crow see, muxuu arkay tukihii, when it was flying, markii uu duulayay muxuu arkay? Okay, su-aalaha kasoo jawaab 1 ilaa 4. Su-aasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad, adoo fiirinaya passageka. Waaya, vocabularygaana baranaynaa marka. Vocabulary waa erayo. Mar walba passage aan qaadano waxaan ka bixinaa erayo ayaa ka baranaa. Ereyada marka fiiri: find, soo hel, nine words, sagaal erey kasoo hel, in the puzzle, puzzlekan ama shaxdan ama jadwalkan kasoo dhex hel, and write in your notebook, kuna qor notebookgaaga ama buuggaaga ku qor. Ereyaan ka sameynaynaa marka puzzlekan meesha noogu qoran. Si fiican u fiiri ereyada noogu yaallo. Waxaan ka sameyn karnaa oo kale, kow, meeshaan oo kale ka bilaabi karnaa qaybtan tree, soo ma? Tree, tree waa geed, soo maa? Erayaa kasoo helnay tree. Haye, maxaa kaloo soo heli kartaa? Sidoo kale waxaa heli kartaa bus, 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 soo ma? Haye, maxaa kaloo heli kartaa? Sagaal erayaa lagaa rabaa, soo ma? Ball, ball, ball oo kubadda, soo ma? Tree, bus, ball. Inta kale marka raadi, soo sameey adigana. Saddexaa kuu sameeyey, waxaa kaa dhiman lix erey kale. Halkaas kasoo wada hel vocabulary-ga.
Waxaa ku qoraysaa marka meeshan, tusaale ahaan, midda koowaad aan dooranay hadda waxaan dhahay tree, tree. Soo geed maahayn? Kan xiga oo doortay wuxuu ahaa oo soo saaray bus. Midkii saddexaad muxuu ahaa? Ball, ball, soo ma ahayn? Ball halkaasaa kusoo qoraysaa. Inta kale oo dhiman marka waxaa lagaa rabaa inaad kusoo buuxisid afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Ereyadaas kasoo wada hel in the puzzle. Thanks, waad mahadsan tihiin dhegaysigiina. Ciddii fahmi weyso dib ha u daawato videogan.